Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn 75-ta xildhibaan ee Jubbaland oo la gudbiyey magacyadooda iyo guddiga doorashada, iyo sidoo kale Axmedooba gacanta ku haya 75-kaasi mudane oo laga dhigi doono golaha wakiilada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeyey guddiga doorashada warbaahinta la hadlay, kulankay la qaateen odayaasha dhaqanka, warbixinadii ugu dambeeyey Kismaayo ayaan kuu soo gudbinaya. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre miyay ka quusteen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixinno go'aano culus oo saacadahana soo aadan lagu wado inay ka soo baxaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Ciidamadii lagu qabtay garoonka degmada Doolow ee gobolka Godoon horey u baahinay oo lasoo bandhigay magacyadooda, iyo sidoo kale warbixin sheegaysa in ciidankaas ay la wareegeen saraakiisha Itoobiyaanka ku sugan garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Iyo sidoo kale ammaanka Kismaayo si ka duwan sidii hore loo adkeeyey, mucaaradka oo dhankooda qoranaya ciidamo cusub xilli iyaguna ay wadaan inay Kismaayo ku qabtaan doorasho barbar socota midda Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimahan oynu ku eegi doono ee markaasi guud ahaan arrimaha Jubbaland. Soo dhawaada. Saacadahayna soo aadan waxaa lagu dhawaaqi doonaa liiska 75-ka mudane ee ka mid noqonaya golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland ee aba noqonaya golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland ee cusub, kuwaas oo lagu wado in lagu dhawaaqo saacada kadib. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya liiska ee xubnahan la soo qoray, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyaguna saacada ka hor la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in iyaguna sidoo kale ay soo dhammaystireen habraacii iyo go'aanadii ku saabsanaa dhaqaajinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashada Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashada Siyaad ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa, waa Mursal Siyaad Maxamed, ee isagoo ay weheliyeen xubnaha kale guddiga inay sidoo kale odayaasha dhaqanka kala wareegeen liiska 75-ka mudane ee ka mid noqonaya baarlamaanka Jubbaland. Haddaba arrimaha la yaab kale ee dhacay oo dadku ay sida weyn isku weydiinayaan waxaa ka mid ah shalay waa xalay waxa la baahiyey fariin. Fariintaas waxay la mid ahayd fariin la baahiyey 2019-kii sidaanoo kale. Nin lagu magacaabo Gaashaanlo Dhexe Mahad Maxamed Islaan, taliyaha ciidamada daraawiishta degmada Afmadow, ayaa laleeyahay waxa uu iska diiday lacag cadadkeeda lagu sheegay $130,000 oo lagu shubay akoonkiisa. Fariintan waa laga falceliyey oo siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Sidaanoo kale 2023, waa 2019-kii ayaa sidaanoo kale sargaal ka hadlay degmada Afmadow waxa uu sheegay in isagana akoonkiisa lagu shubay $100,000 oo xilligaas uu ku sheegay inay ka timid Fahad Yaasiin, taliyiin hore nabad sugid. Fariintan waa midtii lamida. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook marka waxau yidhi taliyaha: anigoo ah Gaashaanlo Dhexe Mahad Maxamed Islaan, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrinta maalmahanba taagneed oo ku saabsaneed xiriir joogto ah oo na dhex marayay aniga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, oo ku saabsan sidii aan dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidamadaba ugu wareeji lahaa taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaas aan markaasi ku bedelanayo ballanqaad dhaqaale, dallacsiin iyo aniga iyo ciidanka taliska daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow inaan ka mid noqonayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo waajibaadkana laga rabo uu yahay inaan ka soo horjeesanno doorashada Jubbaland ka socota, isla markaana noo imaan doonaan ciidamo ee laga soo diri doono magaalada Muqdisho oo nala soo degi doona, sidaasna degmada Afmadow ugu gacan geli doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ka muuqata warqadda hoose.
Wuxuu yidhi waxaan markaasi cadadka lacagta laysoo diray waxay ahayd $130,000, waxaana loogu talagalay inaan ku kala furfuro ciidanka, isla markaana aan ka dhaadhiciyo qorshaha degmada lagu keenayo ciidamada ka socda dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo markaasi lacagtaana ay noqon doonto midaan kusii howlgalno innagoo shaqo kusii qaban. Waxaa saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo xiriir lala sameeyey, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, isla markaana la iga doonayo inaan ka soo baxo shaqada la ii markaasi igmaday, taas oo shaqsiyan ii cuntami weyday inaan mas-uul ka noqdo qalalaaso abuuri doona burbur, barakac iyo sidoo kale dagaallo lagu hoobto oo ka dhaca deegaankan aan mas-uulka ka ahay. Waxaan rajaynayaa in lacagtaasaan ku wareeji doono wasaaradda maaliyadda Jubbaland, ayuu yidhi sargaalkan. Arrintan marka ma dhaba mase waa been oo waa arrin propaganda? Lama xaqiiji karo waxay tahay ilaa iyo hadda. Jubbalandna baraheeda bulshada sida barta ee warbaahinta Jubbaland ayaa lagu baahiyey oo siyaabo kala duwan, ninkan boggiisa Facebook ayaa sidoo kale lagu baahiyey. Waaya, dhinaca kalean eegaynaa daawadayaal, ciidamada horey waxaan u baahinay, daawad saad la socotaan inta daawataa og, in lix sargaal lagu xiray gobolka Gedo, kuwaasoo kusoo wajahnaa gobolka Jubbada Hoose. Bilowgii 2 maalmood ka hor ayaan ku sheegnay wararkeena aynu ku baahinay bogga Suldaanka TV. Saraakiishaas ilaa iyo hadda waxay gacanta ugu jiraan saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo Axmed ka amar qaadanaya. Doolow ayaa marka lagu qabto Geda ah, waxaana gacanta markaasi lagu dhigay 60 sargaal oo dowladda dhexe Soomaaliya usoo dirta gobolka Gedo, kuwaas oo doonaya inay u gudbaan deegaano ka mid a Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamo militariya oo xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dhif oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Halkaas ayay qorsheynayeen inay sidoo kale ka markaasi degaan, sida lagu sheego warbixinta. Saraakiishan la qabtay waxaa ku jira shakhsiyaad si weyn loo yaqaano ayaa lagu yidhi warbixinta, oo lagu magacaabo Sakariye oo ilaalada gaarka ee taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Cali Gardhuub ee hore usoo noqday. Tallaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid markaasi Axmed uu isku badbaadinayo. Saraakiisha marka dabagal kale xoogan oo ku sameynay waxay noo xaqiijiyeen oo inoo sheegeen dad markaasi u dhow in garoonka Doolow ay gacanta ku hayaan saraakiisha Itoobiyaanka oo Axmed daacad u ah, iyagana ay u xiran yihiin hadda ilaa iyo iminkana xabsi ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed in la soo dayi doono iyo in kale aan la ogeyn. Waa tallaabo u baahan in markaasi dhinaca kale laga fiiriyo in saraakiisha Itoobiyaanku ay saraakiil Soomaaliyeed oo dhulkooda maraya xabsiga dhigaan oo yidhahdaan waxaad u socotaan dhul Soomaaliyeed, waxaadna ka timaadeen dhul Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana ah arrin gef iyo meelka dhac ku noqon doonta qaranka Soomaaliya. Waa hagaag. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ma ka quusteen Axmed Madoobe? Sida warbixintu sheegayso, mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland oo Cabdi Cali Raagay ay hogaaminayaan doorashadooda inay taageerto dowladda dhexaal ayaa la filaya, ayaa suurtagala. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya saacadahayna soo aadan, 24-ka saacayna soo aadan, waxaa lagu wadaa inay soo saarto war qoraal. Su-aashu marka waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya ma Axmeday diidan tahay mase doorasho dadbanay diidan tahay? Su-aasha taaganayaa midaas. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ragga mucaaradka isku dooranaya Kismaayo guddiga ku dhawaaqay odayaashana xulaya ay taageerto, waxaa meeshaasi ka caddaa doona in dowladda dhexe Soomaaliya aysan diidanayn doorasho dadban oo ay diidan tahay Axmed Madoobe oo kaliya. Waa haddii ay taageerto weeyaan. Haddii ay diiday, taageeri weysana, iyadana sidoo kale waxaa markaasi caddaa doonta in dowladda dhexe Soomaaliya ay diidan tahay doorasho dadban oo aysan Axmed diidanayn. Waaya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaase warka laga sugaya ugu dambeeya oo ku saabsan arrintaas iyo sidoo kale in go-aanku uu noqon doono mid markaasi si weyn isha loogu hayo, wallow aan loogeyn warqadda ka soo bixi doonta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa lagu dhawaaqi doonaa, sida warbixintu xusayso, saacadahayna soo aadan. Doorashada Jubbaland maanta oo bishu ay ku beegantaha 19-ka bisha Nofembar, wixii ka dambeeya 25-ka waxaa lagu dhawaaqi doonaa, sida guddiguba sheegeen, markaasi natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland oo Axmed loo saadalinayo 100%, xitaa 99% ma, 100% weeyaan. Axmed inuu kusoo laabto amar waa gooni. Dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland heerkii ugu xumaa ayuu gaaray.
Wax hadda maanta aan ku cabiri karna dagaalku intuu gaarsiisan yahay ma jiraan, sababtay tahay gacanka hadal uunbaa dhiman, iyo sidoo kale gacanka hadalna waa dhici lahaay ee dowladda dhexe ayay ku adag tahay inay tagto Kismaayo. Axmed baddana waa xiray, cirkana waa xiray, dhulkana waa xiray. Uma suuragelaysa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu inay markaasi isku dayaan magaalada Kismaayo inay ka abaabulaan banaanbaxyo iyo rabshado sida hadda muuqanaysaba. Taas ayaana ka dhigan in go'aanku noqon doono mid markaas isha lagu wada hayo, wallow wixii ku soo kordha aan idiin soo gudbi doono. Muqdisho sidoo kale kulamo xoogan ayaa ka socda oo xilligan diiradda lagu saarayo, sida warbixintu sheegayso, arrimaha ku saabsan, waa kulamo ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidoo kale guddigii doorashada kulmay saacadihii ugu dambe, waa guddigii baarlamaanka ee dhiraandhirinaya arrimaha doorashada, waxaana la filaya go'aano culus iyo tallaabooyin inay markaasi qaadaan iyaguna, iyagoo horey usii amba qaadaya arrimaha doorashada. Dhinaca kale markaan eegno, odayaasha dhaqanka ayaa si toosa galka ugu wareejiyay guddiga doorashada. Bal muuqaalka odayaashu hadlaya aynu wada eegno, dabadeed waxaan faahfaahin doonaa xilliga rasmiga lagu dhawaaqayo natiijada.
Wareejiyey 19-kii xildhibaan ee beesha Sade ee ay soo xuleen odayaasha nabadoonnada ayaan ku wareejiyey guddiga doorashada. Sidaasaad ogaanaysaan, xilkaas waa iga wareegay, doorashadana si xurmad leh bay ku dhici doontaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane Ugaas Yuusuf, ahna ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, waxaan wareejiyey xubnihii xildhibaanada Cawlyahan ee ay iisoo gudbiyeen beelihii Cawlyahan ay iisoo gudbiyeen ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaan ku wareejiyey ee Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur, xildhibaankii beesha ay soo xulatay oo magaciisu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, yaa waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada maanta si waafaqsan qaanuunka u degsan Jubbaland iyo guddigeeda doorashada yaan ugu wareejiyey.
Mahad Alla iskale. Halkani waxaan ugu imid guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku wareejiyey xubnihii baarlamaanka ku matali lahaa jifada Soomaaliyeed Kuumade Maqaabul ayaan ku wareejiyey guddiga, kaasoo ay iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha aan ku matalo hoggaanka dhaqanka.
Magacayga waa Suldaan Xasan Suldaan Maxamuud. Maanta waxaan u imi inaan ku wareejiyo xildhibaankii ay beeshayda soo dooratay guddiga doorashada iyo xuduudaha. Magaciisuna waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Cali.
Aniga oo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Sokor, waxaan wareejinayaa kuraasi beeshayda ay ku matalaysay Jubbaland oo hadduusan Alla kuu diido waa suldaanka guud oo Waamo ku wareejinayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland.
Waxaan halkaan maanta aan kusoo gudbiyey, anigoo ah ugaaska beesha Macalin Weyne, labada kursi ay beesha ku lahayd Jubbaland, labada xildhibaan ayaan anigana maanta waxaan ku wareejiyey guddiga xuduudooyinkii doorashada Jubbaland ayaan ku wareejiyey. Waxaan leeyahay hambalyo.
Virisha kwa serikali ya Jubaland na magudi ya Jubaland na umithil besha yetu wote Abajuni.
Maanta hoolkii waxaa isugu nimid doorashada. Waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada iyo xuduudaha madaxa bannaan xildhibaanka beesha Sheekhaal ree Awqudub, anoo ah suldaanka beesha Awqudub Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waxaan ku wareejiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashir Maxamuud oo ah inuu ka mid noqdo xildhibaanada hadda lasoo xulay ee Jubbaland. Aad iyo aad baad uga mahadcelinaya guddiga doorashada iyo xuduudadana, aad baan uga mahadcelinaya. Wabillahi tawfiiq.
Ana oo ahaa Malaaq Cabdiqaadir Madey Ibraahim, Malaaqa Beyle Geeradle, way caddaayay in xildhibaanka 5ta sano saa socoto nimatiri doono baarlamaanka golaha shacabka Jubbaland in geeka guddiga doorashooyinka aan iska wareejiyo.
Anigoo ah Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, waxaan matilayaa beesha Shambara ee Jareerweyne. Waxaan xildhibaankayga aan ku wareejinayaa guddiga doorashada beeshayda, ninkaasoo mateli doono 5ta sano soo socoto. Waxaana ku wareejiyaa hadda guddiga doorashada, insha Allah.
Oo ah Nabadoon Mubiin Shariif Cabdulaahi, nabadoonka beesha Ashraafeed. Waxaan maanta guddiga doorashada aan u gudbiyey xildhibaankayga igu mateli doonaa ama ku mateli doona beesha golaha wakiilada dowladda Jubbaland, kaasoo iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaalada beesha Ashraafeed. Tashi dheer kadib aan isku soo raacnay inuu noo matalo. Waxaana u rajaynayaa guul iyo maaragtay inuu ku Ilaahay xilkaa ku asturo.
Dhammaan horta waxaan salaamaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qaabka doorashada ay u socotana ay aad u wanaagsan tahay. Waxaan soo gudbiyey Xildhibaan Cabdi Baale Xuseen oo ay igu soo wareejiyeen beesha isaga matalaada uu ku lahay, aniga ay igu soo wareejiyeen anigoo Suldaan Ibraahim Cali Qayley. Waxaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka.
Anigoo ah suldaanka beesha Sheekhaal Loo Bagay, waxaan guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ku wareejiyey laba xildhibaan oo kale ah Abshir Mukhtaar Axmed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee wareejiyey galka xildhibaanada ee baarlamaanka Jubbaland, waxayna wareejiyeen 70 iyo sidoo kale 5 mudane, sidan ku sheegnay bilowgiiba ee warkeenna. Doorashada Jubbaland ayaa isha lagu wada hayaa. Sababta warbaahinta loo keenana waa in Axmedoobe uu xalaaleynayo doorashadiisa, qorshihiisuna uu yahay inuu xalaal ka dhigo sida markaasi doorashada ku socoto iyo jidka isagoo uu jeexo doorasho dadban in la wada qaato. Taas ayaa ka dhigan markii uu iscaleemasaare kadib laba wado u furan midooda inuu qaadi doono: inuu sii xoojiyo dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu kasoo dabca geedku ku dhegan yahay dabcan natiijadiisii uu gaaray oo hadda wax uga maqan dhinaca Villa Soomaaliya xilligaas aysan jirin. Waxaase loo badinayaa inuu qaato go'aanka ku saabsan inuu wadahadal la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo culaysyo kala duwan ay haystaan oo dhinacyo kala duwan laga cadaadinayo oo mucaaradka dhankooda ay taageerayaan, Dani uu taageerayo, Danina dagaalkiisa uu ka horreeyay midka Axmedoobe, waxaa hadda laga yaabaa in sidoo kale isaguna uu qaato go'aan ka duwan kuwa hogaamiyaashaas ay ku fikirayaan. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Suldaanka TV la joog, ka dhigo wehel iyo walaal, warbixinno iyo warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa oo waan hubaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaad.